Shaqaale weynaha golaha, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Waxaynu mahadnaqa koowaad le Ilaahay baa horta aynu mahadnaqaynaa. Mar labaad guddidii ka soo shaqaysay xeerka caymiska oo hore uga soo shaqaysay, guddiga haddeer ka shaqaysay oo muddada ku howlanayd, xogeeyayaasha aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Marka kolley waxaan ugu horreysiinayaa oo yeedhinayaa liiskii guddida ka soo shaqaysay: Mudane Nuur Cismaan Guuleed, Mudane Cabdirashiid Cabdilaahi Muuse, Mudane Axmed Maxamed Hurre Barkhad, Mudane Abubakar Saciid Cali, Mudane Mukhtaar Ibraahim Xaashi, Mudane Sheekh Axmed Dayib Aadan, Mudane Sheekh Saciid Maxamed Ismaaciil Sokeeye, Mudane Saalax Maxamed Diiriye iyo Mudane Axmed Cabdi Ibraahim, Mudane Cabdilaahi Sheekh Maxamed Axmed iyo Mudane Barkhad Jaamac Batuun oo muddaba xanuun naga maqnaa, Allaha caafiyo. Xogayaha gaarka ah ee guddida waxa uu ahaa Agaasime Xamse. Aad iyo aad baynu uga mahadnaqaynaa sida wanaagsan inoola shaqeey. Dhammaan labada guddiba waxay aad iyo aada ugu mahadsan yihiin wakhtiga dheer, fikirka dheer, dabcan dadaalka dheer ee ay geliyeen xeerka caymiska oo kule hawshiisu ay noo socoto. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, ujeeddo soo jeedinta lifaaqa wax ka beddelka iyo kaabista mashruuca sharciga shirkadaha caymiska. Mudane guddoomiye, annaga oo ka duulayna ahmiyadda ballaaran ee uu xambaarsan yahay mashruuc sharciga shirkadaha caymiska ee ay xukuumadda usoo gudbisay golaha wakiilada si waafaqsan qodobka 74aad ee dastuurka, annaga oo garowsan baahida loo qabo in la helo xeer gaara oo loo raaco xanaanka shirkadaha caymiska iyo sidii loo dhammaystiri lahaa mabaadi'da guud ee xeerka aasaaska hay-adaha caymiska qaran, xeer lambar 92/2020, annaga oo gudanayna waajibka shaqo ee guddoomiyaha goluhu ugu saaray mashruuc sharci guddi gaara oo ka soo shaqaysa si waafaqsan xeeroosaadka golaha wakiilada, xeer lambar 01/2021, annaga oo mudnaan gaara siinayna marxaladda uu maraya mashruuc sharciga shirkadaha caymiska iyo baahida weyn ee qaranku u qabo in la helo xeer lagu dhaqo shirkadaha bixiya adeega caymiska, soo jeedinta guddida dhaqaaluhu golaha u soo jeedisay iyo talooyinkii ka soo baxay kulan howleedkii kala duwanaa ee ay guddiyadu qabteen, sidoo kalena tixgeliyey soo jeedimaha aragtida culimada, waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa lifaaqa soo jeedinta. Marka waxaynu gudageli doonaa qaybta koowaad, qodobo hordhaca. Qodobka koowaad, xigasho. Xeerkan waxaa loogu yeedhayaa xeerka shirkadaha caymiska, xeer lambar 2021. Wuxuu yeelan doonaa tirsiga xeerkana marka uu golaha. Waxaanu soo jeedinaynaa in ciwaanka qaybtan iyo ciwaanka qodobada koowaad iyo labaad loo bedelo sidan: Qaybta koowaad, qodobo guud. Qodobka koowaad, magaca xeerka. Xeerkan waxaa loogu yeedhayaa xeerka shirkadaha caymiska islaamiga ah. Sababayn: maadaama oo guud ahaan caymisku u qaybsamo laba qaybood oo kale ah caymis tijaari ah, macaashdoon, iyo mid tacaawuna, takaaful, isla markaana Islaamku ogol yahay caymiska tacaawunka, dastuurka Jamhuuriyadda Somalilandna uu si cad u sheegay wax kasta oo ka hor imanaya diinta Islaamka in aanay waxba ka jirin, sida ku cad qodobka shanaad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu soo jeedinaynaa in magaca xeerka loo dhigo sida kor ku xusan. Sidoo kale ciwaanka ah qodobka qodobo hordhac ah loo bedelo qodobo guud. Qodobka koowaad ee xigasho loo bedelo magaca xeerka, maadaama oo inta badan habdhigaalka xeerarka loo adeegsado sida ay guddidu soo jeedisay si waafaqsan habdhigaalka xeerarka. Sidoo kalena xeerku wuxuu tirsi rasmi ah yeelanaya marka goluhu ansixiyo. Qodobka labaad oo ciwaankiisu ahaa fasiraadda xeerka, waxaanu soo jeedinaynaa in magaca qodobka loo bedelo sidan: erey bixin. Erey biximaha loo qeexo loona kala horreysiiyo sida ay u kala horeeyaan xeerka gudihiisa, sidoo kalena lagu kaabo erey bixinaha guddidu soo jeedisay. Qodobka labaad, xeerka gudihiisa. Haddii aan si kale loo macnaynin, ereyada hoos ku xusan waxa ay yeelanayaan macnaha ku hor qoran. Wakiil dilaal waxaa loola jeedaa shaksi fuliye adeeg caymis isaga oo metelaya dilaal caymis oo ruqsad haysta, kaas oo hay-addu siisay ogolaansho. Wakiil dilaal. Ku tiirsanay waxaa loola jeedaa xidhiidh uu shaksi la leeyahay, sida xaaskiisa, labadiisa waalid, carruurtiisa iyo carruurta uu awowga u yahay haddii uu mas-uul ka yahay.
Jaangooye khasaare. Jaangooye khasaare waxaa loola jeedaa qof leh aqoon gaara iyo xirfad uu ku qiimeeyo shil dhacay, mushkilad markaa dhacday. Jaangooyaha magdhowga la siinayo qofka la dhaawacay. Shil cabire waxaa loola jeedaa qofka u cabira shirkadda caymis ama caymis bixiyaha shil dhacay. Dhexdhexaadiye caymis waxaa loola jeedaa wakiil caymis, dilaal, saamiye, jaangooyaha khasaaraha iyo shil cabire. La heli doono. La heli doono ama kelmadda la heli doono xeerka in badan ku jirta waxaa loola jeedaa aan la helin weli, wax aan la helin weli, magdhow aan weli la helin ama aan diyaar ahayn. Caymisle waxaa loola jeedaa qof kasta oo xubin ka ah caymislayaasha bixiya hantida caymiska ee loogu talagalay maaraynta khataraha. Shirkad caymis waxaa loola jeedaa shirkad u taagan inay dadka caymislayaasha u maamusho hantidooda, iyada oo maamulidaas ku qaadanaysa khidmad lagu heshiiyey oo go-an. Caymis islaami ah waxaa loola jeedaa caymis ku salaysan diinta iyo qaanuunka islaamka, waxaana loo yaqaanaa caymis tacaawun ama takaaful, wadaag bay af Soomaaliya noqonaysaa baan jeclahay. Sidoo kale waxaanu soo jeedinaynaa in nuxurka qaybtan lagu kaabo afar qodob oo cusub oo u dhigan sida tan. Waa qayb cusub, waa qodobka saddexaad, xadka adeegsiga xeerka. Xeerkan waxaa loo adeegsanayaa shirkadaha caymiska islaamiga ee wadaniga ah kana howlgala gudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo la caymiyaha. Qodobka labaad, si caymiyaha, dilaaliinta iyo wakiilada adeegyada caymiska ee shirkadaha. Qodobka saddexaad, shirkadaha caymiska ee shisheeyaha ee qayb ka ah ama adeegyo caymis ay kula heshiisay shirkad caymis oo wadani. Waa heshiisyada shirkad caalamiya oo caymis iyo shirkad wadani ay wada galaan. Xeerkani wuxuu khuseynayaa si muhiimadeeda. Qodobo cusub. Qodobka afraad, dabciga fasiraadda xeerka. Xeerkan waxaa loo fasirayaa si waafaqsan shareecadda Islaamka, mabaadi'da guud ee dastuurka ee khuseeya dhaqaalaha iyo xeerarka kale ee dhaqangalka ah. Qodobkiisa labaad, xeerkani waxa uu leeyahay dabci maaliyadeed, maadaama oo uu khuseeyo adeegyo caymis oo ay bixinayaan shirkado maaliyadeed. Qodob cusub, qodobka shanaad, ujeedooyinka xeerka. Ujeedooyinka xeerku waa in meesha laga saaro culeysyada gaarka ah bulshada iyo shirkadaha ee kaga yimaada khataraha, in loo raaco hanaanka ruqsadsiinta shirkadaha bixiya adeegyada caymiska ee ka howlgala gudaha Somaliland, in lagu tilmaamo isla markaana la faahfaahiyo doorka hay'adaha caymiska ee qaranka, in la helo adeegyo caymis oo waafaqsan shareecadda Islaamka iyo mabaadi'da dastuurka iyo qaanuunka dalka, in la helo shaqo abuur ka qayb qaata kobaca dhaqaale ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodob cusub, qodobka lixaad, mabaadi'da xeerka. Mabaadi'da aasaasiga ah ee xeerkan waa caymiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa caymiska ku dhisan iskaashiga takaafulka ama loo yaqaano caymiska islaamiga ah. Qodobkiisa labaad, xeerka shirkadaha caymiska ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa saldhig u ah applicable law, shareecadda Islaamka iyo mabaadi'da dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Applicable law si gaara u khuseeya wey, yani islaamnimadu si gaara bay shuruucdeenna iyo qaanuunkeenna lafdhabar ugu tahay. Qodobka saddexaad, shirkadaha caymiska Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay howlahooda adeeg bixinta caymiska u raacayaan hanaan ku salaysan hab dhaqaale, maamul iyo maaliyadeed oo waafaqsan nidaamka shareecadda Islaamka. Shirkadaha caymiska Jamhuuriyadda Somaliland waa wakiilo ku maamula adeega caymiska islaamiga ah mushaar khidmad go-an ama mushaahar la'aan. Sidaa awgeed waa in nidaamka maaliyadeed ee shirkadaha caymisku noqdo laba xisaabood oo kala madax bannaan. Waa khidmadda ay qaadanayaan oo leeyihiin, sida hay'adduba u leedahay 2%, iyaguna waxa weeyaan 5 to 7% aan ka badanaynin, iyo lacagta rasmiga ah ee muwaadiniintu ay yeelanayaan oo iyaduna sanduuq gaara, xisaab gaara noqonaysa, si loo kala ilaaliyo xaqii muwaadinka iyo xaqii qofka shaqaalaha ama shirkadda shaqaalaha. Qodobka afraad, shirkadaha caymiska Jamhuuriyadda Somaliland waa wakiilo ku maamula adeega caymiska islaamiga ah khidmad go-an. Eediisa nidaam xisaabeed shirkadu leedahay oo khidmadeeda lagu shubo iyo nidaam xisaabeed caymislayaashu leeyihiin oo deeqahooda loogu shubo, deeqahooda ama service chargekooda ama khidmadda ay hawsha ku qabanayaan. Qodobka shanaad, shirkadaha.
Gudoomiye, waxaan xildhibaanka ka codsanaynaa Inuu warqadda un akhriyo, inuu warqadda un akhriyo oo sharaxaad.
Waayahay, qodobka lixaad waxa weeye waxa ay ka shaqaynayaan kor u qaadista aqoonada iyo wacyiga bulshada ee arrimaha caymiska islaamiga. Qodobka toddobaad waxa weeye, maadaama saldhigga maaliyadda, maamulka iyo adeega shirkadaha caymiska Jamhuuriyadda Somaliland yahay mid ku salaysan shareecadda Islaamka iyo mabaadi'da dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa geyiga Somaliland ka reeban adeeg kasta oo caymis oo ka soo horjeeda shareecadda Islaamka iyo mabaadi'da dastuurka Jamhuuriyadda. Adeega caymisku waa adeeg u furan cid kasta oo leh awoodda bixinta adeega caymiska. Sidaa daraaddeed cid gaara koota looguma xidhi karo, sidoo kale cidna laguma dirqii karo. Sababayn: qodobadan cusub ee soo kordhay waxay aasaas u yihiin dhismaha xeerka, waxayna qayb ka yihiin inta badan qaybta koowaad ee xeerka ee faahfaahisa qodobada guud. Qaybta labaad ee xeerka oo ka kooban lix qodob, isla markaana jidaynaya habraaca ruqsadaha shirkadaha caymiska ah, waxaanu soo jeedinaynaa in laga dhigo qaybta saddexaad ee xeerka. Isla markaana waxaa habboon qaybtan in laga horreysiiyo qayb cusub oo aan nuxur ahaan xeerka ku jirin, taasoo waafaqsan habdhigaalka xeerka, waxaanay u dhigan tahay sidan. Qaybta labaad, mas-uuliyadaha. Qodobka cusub, qodobka toddobaad, mas-uuliyadda guud. Dowladdu iyada oo ka duulaysa qodobada 11aad, 12aad ee dastuurka, iyada ayaa ka mas-uula howlaha caymiska maadaama ay keenayaan saameyn dhaqaale. Dowladdu iyada oo gudanaysa waajibka ku tilmaama farqadda hore, howlaha caymiska waxa uga mas-uula hay-adda caymiska oo ku aasaasan xeer lambar 92/2020. Hay-addu waxa ay xilkeeda u gudanaysaa si waafaqsan xeerkan, xeerka ay ku aasaasan tahay, xeerarka kale ee khuseeya howlaha iyo adeegyada shirkadaha caymiska iyo mabaadida dastuurka ee la xidhiidha. Qodob cusub waa qodobka sideedaad, mas-uuliyadda shirkadaha caymiska. Kow ama farqadiisa koowaad, shirkadaha caymiska ee hanaanka adeeg bixintooda lagu faahfaahiyey xeerka waxa ay mas-uuliyaddooda u gudanayaan si waafaqsan shareecadda Islaamka, xeerkan, xeerka aasaaska hay-adda caymiska iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Number two ama qodobka labaad, shirkadaha waxaa ku waajiba inay u hoggaansamaan mabaadi'da guud iyo siyaasadaha la xidhiidha dhaqaalaha ee ay dowladdu soo saarto ee aan ka hor imanayn xeerkan iyo mabaadi'da kale ee dastuurka. Saddex, haddii shirkad ruqsad loo siiyey adeeg caymis si waafaqsan xeerka ay caydhowdo ama kacdo, isla markaana lagu leeyahay hanti, waxaa loo raacayaa xeerarka kale ee khuseeya. Afar, shirkadaha caymisku waa in ay u hoggaansamaan isla markaana ay ku dhaqmaan hadba inta ka khusaysa xeerarka kale ee dhaqangalka ee qaranka. Sababayn: qaybtani waxa ay waafaqaysaa habdhigaalka xeerka, sidoo kale waxa ay tilmaamaysaa hanaanka kala horeynta nuxurka xeerka. Qaybta saddexaad oo ka kooban lix qodob oo u dhigan sidan: waxaanu soo jeedinaynaa in qodobada qaar wax ka beddel lagu sameeyo farqadaha ku jira sida faahfaahinta ka muuqata. Page-ka sagaalaad markaad maraysaan, 10aad, waxaanu akhriyaynaa qodobka, waxaan akhriyayaa qodobada aynu wax ka bedelay si aynu, guddoomiye iyo mudanayaal, waqtiga uga faa'iidaysano. Markaa qaybta labaad baa gaadhaysaan, waa page-ka 10aad, ruqsadsiinta shirkadaha caymiska. Qodobka saddexaad oo noqonaya xeerka, maadaama aynu qodoba kusoo kordhinay, qodobka sagaalaad buu noqonayaa. Waa qodobkii saddexaad ee hore. Haddeer wuxuu noqon doonaa xeerkeenna soo socda, maadaama waxaynu kusoo kordhinay ka sagaalaad, shuruudaha ruqsadsiinta shirkadaha caymiska iyo sii cayminta. Kow, shirkadaha ku howlan adeegyada caymis ama sii caymin gudaha dalka Somaliland ee doonaya ruqsad waa in ay la yimaadaan shuruudaha ku faahfaahsan habraaca codsiga ee lagu jideeyey xeerka. Number two, laba, shirkadaha hore uga howlgeli jiray isla markaana u bixin jiray adeegyo caymis waxa ay si la mid ah shirkadaha cusub u codsanayaan ruqsadda si waafaqsan xeerka. Waa shirkadda hore u jirtay codsiyada si iyaduna si la mid ah sida kuwa cusub ay una codsanaysaa. Shirkad ama cid kasta oo bixisa adeeg caymis ama sii caymin iyada oo aan haysan ruqsad sharci si waafaqsan xeerka waxa ay mutaysanaysaa ganaax lacageed oo ah ka yarayn Somaliland shilling 50 milyan, 50 milyan oo Somaliland shilling ah, ama xadhig ciqaabeed u dhigma. Geedi socodka codsiyada. Geedi socodka codsiyada, qodobka shanaad, waxaynu gaadhaynaa habka aanu u bedelay. Ka hore waa kii hore oo aada wada akhrideen. Marka wax ka beddelka Aynu akhrino. Waxaanu soo jeedinaynaa in magaca qodobka oo u dhignaa geedi socodka codsiyada loo bedelo habraaca codsiyada, habraaca codsiyada. Sidoo kale waxaan soo jeedinaynaa in nuxurka qodobkan lagu kaabo farqad cusub oo noqonaysa farqadda saddexaad, isla markaana u dhigan sidan. Waa qodobka shanaad, wuxuu inoo noqon doonaa qodobka 10aad, maadaama oo habraaca codsiyada kow waa aragtaan, waa page 11, waad ila socotaan. Qodobka koowaad waa sidii hore. Hay-addu waxa ay 2 bilood gudahood oo ka bilaabma taariikhda la qabtay codsiga oo dhammaystiran ay ku samayn doontaa baadhitaan, iyada oo warbixin dhammaystiran ka diyaarin doonta codsi kasta. Qodob number 2, hay-addu si ay u samayso warbixino la xidhiidha codsiyada ee ku xusan farqadda koowaad ee qodobkan oo aynu soo marray, waxa uu guddoomiyuhu magacaabi doonaa guddi aanay tiradoodu ka yarayn saddex xubnood oo uu ku jiro agaasimaha guud ee hay-addu, kuwaas oo soo jeedimahooda oo qoraala u gudbin doona hay-adda si guud. Saddex waa farqadda aynu kusoo kordhinay, farqadda aynu kusoo kordhinay waa page-ka 11aad weeye. Qodobka saddexaad, hay-addu haddii ay u baahato waxa ay howlaha ku xusan farqadaha hore la kaashan kartaa xeeldheerayaal madax bannaan oo aqoon gaara u leh howlaha caymiska oo ay la gasho heshiis muddo gaaban ah. Sababayn magaca qodobka, ereyga geedi socod waxa kaga habboon ereyga habraac, habraac, maadaama oo ay jidaynaysa hanaanka loo marayo codsiyada. Sidoo kale nuxurka farqadda cusubi waxa ay fursad u siinaysaa hay-adda, isla markaana fudaydinaysaa hubinta hanaanka codsiyada ee hay-adda, maadaama oo howlaha caymisku u baahan yihiin aqoon gaara, isla markaana ay suurtagal tahay in aanay hay-addu keligeed ku fillayn baadhista faahfaahinta codsiyada. Qodobka lixaad waxaynu gelaynaa ka soo jeedinta, si aynu waqtiga uga faa'iidaysano. Waxaanu soo jeedinaynaa in loo bedelo sidan. Waa qodobka lixaad, waa ruqsadsiinta. Qodobka lixaad, qodobka 11aad bay inoo noqon doonaa go'aanka ruqsadsiinta. Ruqsadsiin keliya ahayd, go'aanka ruqsadsiinta baynu u bedelay. Kow, hay-addu haddii ay ku qanacdo in codsigu waafaqsan yahay xeerkan iyo xeerka hay-adda caymiska qaranka, waxa ay siinaysaa codsadaha ruqsad, waxayna sidaa ku wargelinaysaa hay-adaha ay khusayso. Haddii hay-addu ay ku qanci weydo faahfaahinta, waa number 2-ga ama laba, haddii hay-addu ay ku qanci weydo faahfaahinta codsiga, isla markaana ay u aragto inaanu waafaqsanayn xeerkan iyo xeerka hay-adda caymiska qaranka, waxa ay diideysaa codsiga, iyada oo sababaha ay go'aanka u cuskatay ku siin doonto qoraal faahfaahinaysana sababta. Saddex, hay-addu waxay codsadaha da unbaa halkaa ka yara maqan, codsadaha weeye, ha ku margenina, ugu gudbinaysaa go'aankeeda ku tilmaaman farqadda labaad ee qodobkan 45 maalmood gudahood oo ka bilaabmaya maalinta ay qabato codsiga oo dhammaystiran. Afar, codsaduhu haddii uu ku qanci waayo go'aanka maamul ee diidmada ee ka soo baxay hay-adda si waafaqsan xeerkan, waxa uu muddo 15 maalmooda, 15 maalmood gudahooda oo ka bilaabanta maalinta go'aanku soo gaadhay, ugu cabanayaa guddida hogaaminta siyaasadda caymiska qaranka oo awood u leh: ba, in ay ku ayido go'aanka hay-adda; ta, in ay wax ka beddesho go'aanka; ja, in ay laasho ama ay ansixiso. Shan, haddii codsaduhu ku qanci waayo go'aanka guddida hogaaminta siyaasadda caymiska qaranka, wuxuu racfaan ugu qaadan karaa maxkamadda awoodda u leh 30 maalmood gudahood oo ka bilaabmaya maalinta uu helo go'aanka guddida. Sababayn: guddidu waxa ay wax ka beddel ku samaysay qaabdhigaalka qodobka iyo hanaanka looga caban karo go'aanka diidmada ah ee hay-adda iyo guddida hogaaminta siyaasadda caymiska qaranka ee la xidhiidha codsiga ruqsadda. Qaybta toddobaad oo u dhigan sidan. Qaybta toddobaad sidii hore u dhignaa baa page 13-na inoo taga, page-ka 14aad. Waa qodobka toddobaad oo noqon doona qodobka 12aad, cusboonaysiinta ruqsadda oo hanaanka aanu soo jeedinayna inaynu u bedelaa ama u guurnaa. Ruqsadda lagu bixiyey, kow, ruqsadda lagu bixiyey si waafaqsan xeerkan waxa ay shaqayn doontaa muddo hal sano ah, waxaana la cusboonaysiisan doonaa sanadkiiba hal mar. Waa arrin waajibinaysa in liisanka la cusboonaysiiyo sanadkiiba, sanad walba hal mar. Abukar, codsiga cusboonaysiinta ruqsadda waa in loogu gudbiyaa hay-adda 3 bilood ka hor inta aanay dhicin ruqsaddu. Shirkaddu 3 bilood ka hor Waa inay cusboonaysiinta soo dalbataa weeye macnuhu, iyada oo lagu soo lifaaqayo faahfaahintan: ba, tixraac caddaynaya in codsaduhu bixiyey khidmadda cusboonaysiinta ruqsadda oo dhan $2,000 ama qadar u dhigma oo Somaliland shiliga. Ta, soo gudbinta galka cusboonaysiinta iyada oo la raacayo habraaca ay u dejisay hay'addu. Ja, iyo macluumaad kasta oo kale oo ay hay'addu u baahato oo la xidhiidha xaqiijinta shuruudaha ee waafaqsan. Waa maxay macluumaad kasta? Macluumaadyada kale, CV-yadii shaqaalaha ka mid ah, CV-yada guddida ka mid ah, profileka shirkadda ayaa ka mid ah, waa macluumaadyada weeyi hadhow looga baahanayo. Legal documentskeegaa ka mid ah, sharci ahaan institutionku siduu u jiraa waa macluumaadka, waana ka mid. Nidaamka shirkadda u shaqaynayso oo qoraal ah oo faahfaahsan oo dhammaystiran baa ka mid ah. Siyaasadda maamulka lacagta ee shirkadda ayaa ka mid ah, iyo siday u hananayso servicekan ay bulshada u qabanayso. Marka liiskaasoo dhammi waa macluumaadka, shirkaduna waa inay aada u fahmaan, inana sida aynu u soo saaray inay sidaa tahay ay isla qaadano. Qodobkan markaa sababaynta aynu tagno. Qodobkan waxay guddidu wax ka bedel ku samaysay habdhigaalka. Sidoo kale waxay ereyo liisan, ereyga liisan ku bedeshay ruqsad. Sidoo kale waxa ay hoos u dhigtay lacagta khidmadda cusboonaysiinta. Qodobka sideedaad siduu u dhignaa, qodobka sideedaad waa page 14 ilaa 15. Qodobka sideedaad oo inoo noqon doono qodobka 13aad, waxa aynu tegaynaa oo aynu akhriyaynaa soo jeedinta si aynu uga faa'iidaysano waqtiga. Qodobka sideedaad oo noqon doono qodobka 13aad waa pageka 16aad. Hakinta iyo laalista ruqsadaha. Kow, hay'addu waxa ay hakin kartaa ama laali kartaa ruqsad hore si xeerka waafaqsan loo siiyey shirkadda caymis haddii shirkaddu ay u hoggaansami weydo xeerkan, xeerka hay'adda caymiska, xeerarka kale ee ku saabsan howlaha bixinta adeegyada ama habraacyada kale ee hay'addu u soo saartay si xeerka waafaqsanta, haddii aanay u wadin howlwadid howlaheeda si waafaqsan mabaadi'da shareecadda Islaamka oo inuu lagu arko wax ka hor imanaya, haddii ay burto ama la buriyo ama shirkaddu buriso mid ka mid ah shuruudihii hore loogu siiyey ruqsadda. Xa, haddii aanay ku bilaabin bixinta adeega caymiska 180 maalmood gudahood kadib marka ay hesho ruqsadda ay ku howlgelayso. Qodobka labaad, hay'addu waxa ay hakin kartaa ruqsad caymis oo hore loo siiyey shirkad si waafaqsan xeerkan haddii shirkaddu ba, haddii aanay u hogaamin shuruudaha raasamaalka ku filan ee lagu faahfaahiyey xeer nidaamiye gaar ah si waafaqsan xeerka, haddii shirkaddu ay siisay hay'adda warbixin been ah oo keeni karta saamayn dhaqaale oo baadhitaan dambe lagu ogaado weeye halkaa macnuhu, si aad usii garataan. Ja, haddii ay ku bixin weydo shirkaddu muddo 90 maalmood gudahooda oo ka bilaabanta maalinta go'aanka kama dambaysta ah ee maxkamadda awoodda u lihi go'aamisay xuquuq caymis oo muwaadin leeyahay dhibi gaadhay, xuquuq caymis, iyada oo laga bilaabayo maalinta uu helo go'aanka maxkamadda. Haddii ay hay'addu hakiso ama laasho ruqsadda, waxa ay ogeysiin qoraal ah ku siin doontaa shirkadda iyo ciddii ay u aragtay in ay khusayso. Afar, haddii shirkadda caymis ee ruqsadda laga hakiyey ama laga laalay ku qanci weydo go'aanka hay'adda, waxa ay muddo 7 cisho gudahooda racfaan u qaadanaysaa guddida hogaaminta siyaasadda caymiska qaranka. Shan, haddii ay ku qanci weydo go'aanka guddida, waxay racfaan u qaadan kartaa maxkamadaha awoodda u leh 30 maalmood gudahood oo ka bilaabmaysa maalinta ay guddida hogaaminta siyaasadda caymisku go'aanka soo saartay. Lix, hay'addu waxa ay go'aanka laalista ama hakinta ku baahin doontaa warbaahinta dowladda iyo kuwa madaxa bannaan haddii ay u baahato, ay muhiim noqoto in sidaa loo ogeysiiyo. Qaybta saddexaad oo ka bilaabmaysa qodobka shanaad oo qodobka sagaalaad oo u dhignaa sidan. Qaybta saddexaad waa qodobka sagaalaad. Waxaan jecelahay inaynu sida hore u yaalla dhaafno oo aynu tagno soo jeedinta, aynu waqtiga ka faa'iidaysanayno. Markaa waxa weeye page 18, qodobka sagaalaad oo noo noqon doono qodobka 14aad xeerka weyn. Markaynu arrintan u raro raasamaalka ku filan iyo shuruudaha kale ee foojignaanta, waxaan u malayaa inaynu wada soconno oo booditaankani uu yahay waxa weeye waqtiga inoo dhowrayo. Waa qodobka sagaalaad, qodobka 14aad, raasamaalka ku filan iyo shuruudaha kale ee foojignaanta ah. Kow, iyada oo raacaysa habraacyada xeerku jidaynayo, shirkad kasta oo caymis waa inay ku ilaalisaa Ilaheeda raasamaal heer ku filan oo ay ku sii wadan karto adeegyada caymiska, iyada oo mudnaan gaar ah siinaysa dabeecadda, baaxadda, duruufaha adeegaas iyo heerka halista khasaare ee ku gadaaman. Guddoomiye iyo mudanayaal, halkaa waxaan jecelahay in sharaxaad yaran ku daro. In yaroo sharaxaada baan ku daraya. Abuukar, raalli baad ahanaysaa, sharaxaaddu waa muhiim si aynu u wada soconno. Waxa weeye 120,000 oo gaadiida waxa weeye waxa aynu doonaynaa in hay'adaha caymisku ay ka shaqeeyaan. Lacagtoodu 250 laga bilaabo $10. Shayga ugu yar aynu cayminayna waa gaadhi curyaanka. Gaadhi curyaanka cid wax ma yeelo, laakiin isagaa ilaalin u baahan. Shayga ku xigaana waa mootada, waa laba lugoodleyda. Inta badan dadkay wax yeeshaa lugeynaya, laakiin ayadu khasaaraha ugu badani gaadha. Halka laga bilaabaya caymiska waa gaadhi curyaanka weeye. Halka ugu badan ee maanta dalka taallana waa D12 iyo dadqaadaha weyn ee 70-ka qaada. Marka wax weeyi $10 oo uu bixinayo dadqaadka ugu yar, ama waxaanaynu naqaano bahalkan yar yar ee igaadhsiida, dee waa dadqaad. Markaa dadqaad iyo ciidqaad iyo biyoqaad iyo alaabqaad waa gaadiidkii. Kolley saasaynu ku isticmaalnay. Foomamkiina xagga dambe inoo yaalaan oo ay ku jiraan iyagoo markaa category leh. Waa ilaa 60 million, 50 million waxaanaynu doonayna hay'aduhu inay maamulaan ee aynu labada xisaaboodna u kala samaynayno. 2% hay'addii leedahay, 5%, 7% wixii aynu ku ansixino xeerka ee khidmada ee ay yeelanayaan shirkaduhu. Marka arrinta aad la yeelanayaa waxa weeye 5%-keeda mooyaane 50 millionka kale hay'aduhu marka la isu geeyo caymiska ama shirkadaha caymiskaynu samaynaynaa waa inay meel la hubo oo xaqiiqiya oo banki qaranku ka mas'uul yahay ama miduu ansixiyey bankiga qaranku waa inay noqotaa lacagtaa muwaadiniinta mid ooleysa, iyagoo laba hedhna kale leh oo horena aynuu soo sheegnay. Two, waynu ka soconaynaa. Shirkad kasta waa in ay lahaato habraacyo lagu xakameeyo si loogu dabagalo laguna qiimeeyo ilaheeda raasamaal iyo raasamaalkeeda si joogto ah, si waafaqsan xeerkan. Raasamaalkaana, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waynu wada fahansanaan filaya. Raasamaalka markan hore lacagta uu dhigayo ee dhigaalka ah ee shirkadda caymisku leedahay ee lagu xaqiijinaa ayadu niman badanoo sida Abubakar baasaboorkooda iyo waxoodu iska diyaar yahay baa jiro hadday ururiyaanna. Sorry, number markaa 3 ayaanu gudbayaa. Number 3, hay'addu waxa ay soo saaraysaa xeer nidaamiye lagu jaangooyo ku filaanshaha raasamaalka iyo shuruudaha kale ee foojignaanta ee looga baahan yahay shirkadaha caymiska si waafaqsan xeerka. Qodobka 10aad si lamida uun page 19 u gudbo. Qodobka 10aad oo inoo noqonaya qodobka 15aad waxa aynu mudane guddoomiye iyo mudanayaal aynu u soconayna hanaankii imika aynu wadnay, waayo wax yar baanu ka bedelay. Madow calaamadna wuu leeyahay halka aynu ama luqadda saxnay ama xeer ahaan saxnay ama guddida xoogga saartay. Kow, shirkad kasta oo caymis waxaa ku waajiba inay ku ilaaliso adeegeeda xaalad maaliyadeed oo bad qabta, isla markaana ku filan si ay u bixiso qaamaha ku taagan. Waana lacagta horeynu soo sheegnay ee labada xisaabood ku kala ilaashamaysa weeye. Khidmadooday gaar u maamulanayaan iyo xisaabtii bulshada laga qaaday oo tala ilaalinaya ah ruqsadda loo siiyey, iyada oo ku talogelaysa badeecadda, baaxadda, duruufaha adeegaas ee khatarta khasaare ee ay diyaarka u tahay in ay ku gasho oo qaadato. Number 2 ama laba, shirkad kasta waa in ay u qabato adeegeeda ruqsadaha loo siiyey si waafaqsan mabaadi'da caymiska ee habboon iyo si waafaqsan xeerka. Marka gaadiidkii waa mar. Qodobka kale ee kolleyba dee loo siinaya ruqsadaha waxa weeye health insurance-kii oo iyaguna sanad jir ilaa iyo 90 jir iyo da'dee ka weynba intaba noqonayo health insurance-kuna uu noqonayo qaar. Qodobada kale inoo yaalla waxa weeye, ma yeelan karaan shaqaalaha golahu, ma yeelan karaa health insurance gaar u ah? Ha, wuxuu diidayaa ma jiraan. Iyagaa guddi samaysan kara, way yeelan karaan. Shaqaalaha dawladdu ma yeelan karaan? Ha, iyagaa guddi samaysan kara, waanay samaysan karaan. Shaqaale gaara oo hay'ad kale oo private ama companygu ma yeelan karaa? Iyagaa samaysanaya, guddigooda samaysanaya, health insurance-na samaysanaya. Waana waxa aad bulshada u ansixin doontaan. Qodobka 11aad aynu tagno. Qodobka 11aad qaybta soo jeedinta ayaynu uun tegaynaa. Howlo badan oo kale aynoo yaalla, xeerar kaloo badan.
Marka qodobka 11aad wuxuu inoo noqon doonaa qodobka 16aad xagga xeerkeenna, saami dhimista raasamaalka la bixiyey ee shirkadda. Kow, shirkad caymis ma yaran karta saamiga raasamaalka ee la bixiyey, saamiga raasamaalka ee la bixiyey ee dadka caymisanaya ay bixiyeen ama dadka health insurance gelaya ay bixiyeen saami. Qodobka labaad, go'aan kasta oo loo ansixiyey si lid ku ahayn waa waxba kama jiraan, mana yeelanaya saameyn qodob kasta oo ka soo jeeda. Qodobka 12aad, page-ka 21aad, qodobka 12aad, qodobka 17aad bay inoo noqonayaa. Soo jeedinaha aynu ku darayo guddidu ka howlgashay baynu xoogga saaraynaa. Waxaanu soo jeedinaynaa ka guddi ahaan in loo bedelo sidan, in loo bedelo sidan: qodobka 12aad, qodobka 17aad. Jamaalow, kow, Jaamac, shirkad caymis oo kasta, shirkad caymis oo kasta waa inay xaqiijisaa in lacagaha loo maamulo si wax ku oola iyo in ay mar walba jiraan lacago ku filan oo lagu dabooli karo dhacdooyinka aan la sii ogeyn, unforeseenka. Shirkad caymis oo kasta waa inay diyaarsato siyaasad ay ku maarayso lacagaha dheeraadka ah ee ku jira sanduuqa khatarta ee caymislayaasha, iyaga oo la tashanaya golaha talabixinta shareecadda ee shirkadda, talabixinta shareecadda ee shirkadda. Shirkadaha caymisku waa inay u raacaan xaaladahan, waa inay u raacaan xaaladahan marka ay qaybinayaan lacagaha dheeraadka ah oo aynu hore u soo qeexnay in xukuumaddu ama dawladdu ka mas'uul tahay, dawladdu ka mas'uul tahay, saddexda fadhiba ay ka mas'uul yihiin. Halkaa mas'uuliyaddaasi wayna wada saaran tahay. Maaha markaynu ansixinay inaynu ka hadhayno, waa mas'uuliyad saaran 6da sano iyo intii Ilaahayna Rabbina dhigaba halkan. Qodobka markaa ba, dheeraadka la qaybinayo waxa ka tala bixin doona lafaguraha khasaaraha iyo qaadhaanka caymiska, waxaana go'aamin doona guddida agaasinka ee shirkadaha ama boardka, board of directorska, kadib marka ay ansixiyaan golaha talabixinta ee shareecadda Islaamka ee shirkaddu, iyaga oo ka duulaya habraaca ay faahfaahiyeen guddida agaasinka ee hay'addu. Ta, qaybinta dheeraadka ahi waxa ay waafaqsanaan doontaa heshiiska ay salka ku hayso, kaasi oo ah ka u dhexeeya shirkadda caymislaha, isla markaana waafaqsan xeerkan iyo xeer nidaamiyayaasha ka farcama. Ja, dheeraadka waxaa lagu jaangoyn doonaa qiimayn buuxda oo lagu sameeyo qaamaha waajibay ee natiijada la hanti dhowray ee dhammayska tiran ama xisaabteeda la xidhay, la hanti dhowray, xisaabteedana la xidhay, la hubiyeyna oo litaankeeda. Xa, sanduuqa khatarta ee caymislayaashu waa in aanu dhinaansho gelin kadib marka dheeraadka la qaybiyo si waafaqsan xeerka. Kha, qaybinta dheeraadku waa in aanay ku yeelan saameyn maaliyadeed oo taban sanduuqa khatarta ee caymislayaasha. Labada sano oo kasta inta u dhaxaysa inta caymiska soo socdaa soo hoyanayo, kii horena uu dhammaaday oo xisaabtiisii la xidhay, lacagii halkaa dhexe waa inay taallaa, khatar kasta oo dhacda lagu maaraynayo. Ra, dheeraadka waxaa loo qaybin doonaa hanaan ku dhisan cadaalad iyo habraac si waafaqsan xeerka. Qodobkan waa qodobka 13aade, page 22, oo u dhignaa qaab dhismeedka maamulka. 13, isla page-ka uun 13, wuxuu inoo noqon doonaa qodobka 18aad, qaab dhismeedka maamulka shirkadda. Kelmadaasaa ku soo kordhay, shirkadda baa ku soo kordhay, shirkadda baa ku soo kordhay. Kow, shirkad kasta oo caymis waa inay yeelato qaab dhismeedka guddida agaasinka, waa inay yeelato maamul fulineed. Ta, ja, waa inay yeelato guddiga talabixinta ee shareecadda Islaamka oo nidaamada hay'adda laga rabaa. Xa, iyo howlwadeenno farsamo haddii ay u baahato. Kha, hanaanka xilgudasho iyo mas'uuliyadaha ay yeelanayaan xafiisyada ku tilmaaman xarfaha ba, ta, ja, xa iyo kha, waxaana lagu faahfaahinayaa xeerka aasaaska ah shirkadaha. Qodobka 14aad, page-ka 23aad, page-ka 24aad un baynu u gudbaynaa. Jamaal, page-ka 24aad baynu u gudubnay, mayla socotaa? Qodobka 14aad, qodobka 19aad buu inoo noqonayaa guddida agaasinka ee shirkadda. Waa qaabka aynuu bedelay, waa qaabka aynuu bedelay oo aynu rabno inaynu isla soconno. Kow, Shirkad kasta oo caymis waa inay u soo gudbisaa hay-adda magacyada, faahfaahinta guddida agaasinka iyo golaha talabixinta ee shareecadda Islaamka. Number 2, golaha talabixinta ee shareecadda Islaamka waa inay hay-addu xaqiijisaa in ay aqoon u leeyihiin arrimaha shareecadda Islaamka, waxaana xubin kasta la xaqiijinaya aqoonteeda. Waa xubin kasta oo guddiga ka mid ah, xubin kasta oo agaasinka ka mid ah, xubin kasta oo shaqaalaha ka mid ah, khataraha kuwa sugaya ka mid ah, dhexdhexaadinta ka mid ah, gebigoodaba. Saddex, xubin kasta oo ka mid ah guddida agaasinka ee shirkadaha caymisku ba waa inuu ahaado shaksi fayow kuna habboon yahay kale ee lagama maarmaanka ah, waxaana loo raacayaa xeerka aasaaska shirkadaha. Waa in aanu ka mid noqon mid ah guddi agaasin oo ay leedahay shirkad kale oo caymis oo Somaliland ka howlgasha. Macnaha laba godlaynta ayay halkaas ka digaysaa. Ja, waa inuu wakti u helaan, yani xubnuhu waa inay wakti u helaan ku filan, ku bixiyaanna weliba, si uu si habsami leh ugu guto waajibaadka saaran iyo waafaqsan xeerka aasaaska shirkadda, xeerkan iyo xeerka hay-addaba. Afar, shirkad kasta oo caymis waxa ku waajiba in guddiga agaasimku helaan kharash iyo waqtiga ku habboon iyo macluumaadka ay u baahan yihiin si ay shaqooyinkooda u qabtaan si waafaqsan xeerka. Guddida agaasinka ee shirkadaha caymisku waxa ay mas-uul ka yihiin go'aaminta qorshayaasha shirkadaha iyo habsami u socodkeeda. Qodobkan oo u dhignaa sidan, waa qodobka 15aad, maamulka sare ee shirkadda, isla bay 25 ee shirkadda. Waxaanu soo jeedinaynaa in laga dhiga laba farqadood, isla markaana loo bedelo sidan. Waa qodobka 15aad oo inoo noqon doono qodobka 20aad, maamulka fulinta ee shirkadda. Maamulka fulinta ee shirkadaha caymiska, habaa halkaagu in ku biiraysa, caymisku waxa ay mas-uul ka yihiin hawl maalmeedka shirkadda. Number 2 oo qodobka aynu soo jeedinayo, guddidu soo jeedinaysaa, xilka iyo waajibaadka maamulka fulinta ee shirkadda waxaa lagu faahfaahinayaa xeerka aasaaska shirkadda, iyada oo aan waxba loo dhimayn xeerkan, xeerka hay-adda caymiska iyo xeerarka kale ee dhaqangalka ah ee qaranka iyo bulshada reer Somaliland leeyihiin. Qodobkan oo u dhignaa sidan, waa qodobka 16aad. Qodobka 21aad, qaybaha xakamaynta. Waa page, waynu wada soconnaa weli. Hanaanka loo dhigayo iyo sida loo dhigayo. Kow, shirkad kasta oo caymis waxay yeelanaysaa oo ay joogtaynaysaa qaybta maaraynta khataraha, waa departmentskii, qaybta dhowrista shuruucda iyo qaanuunada, qaybta lafagurka bartamaha khataraha caymiska, qaybta hantidhowrka gudaha, xisaabaadka, sugitaanka xisaabaadka gudaha weeye, hantidhowrka gudaha, e ama e iyo qaybaha kale ee lagu caddayn doono xeer nidaamiyayaasha ka farcama xeerkan hay-addu samayn doonto. F, qaybaha kale ee caymis bixiyuu u arko in ay ku habboon yihiin dabeecadda, baaxadda iyo kakanaanta adeega caymiska, adeega caymiska, adeega caymiska, wadaagga caymiska, adeega caymiska. Ganacsi maahan, xeerkeennana wax ganacsi la yidhaha mamnuuc buu ka yahay, kumana jiro. Waa type error, waa saxaynaana intaanu mar labaad. Waxaanu soo jeedinaynaa in farqad lagu daro, farqadan oo noqon doonto farqadda ga bay noqonaysaa. Waxay u dhigan tahay sidan: ga, guddida ka tala bixinta shareecadda, guddida ka tala bixinta shareecadda oo dabcan dastuurkeennii xambaarsan. Sababayn, waxaanu ku sababaynaynaa maadaama xeerkan yahay xeerka shirkadaha caymiska islaamiga ah, in aan lagama maarmaan guddi ka tala bixisa arrimaha shareecadda oo mar walba waafajisa adeega caymiska midkan islaamiga. Qodobka 18aad oo inoo noqon doono qodobka 22aad, ansixinta qaadhaanka iyo qiimaha khidmadda. Kow, shirkad, kow, hal, shirkad caymisa, Xasan Ogaal, shirkad caymisa ma bixin karto siyaasad caymis haddii qiimaha qaadhaanka iyo qiimaha khidmaddu ay baalmarsan yihiin xeer nidaamayaasha ay samaysay hay-addu si waafaqsan farqadda labaad ee xeerka. Laba, hay-addu waxa ay cayimi kartaa qaadhaanka ugu yar ama khidmadda ugu badan ee derajo kasta ama nooc kasta oo ka mid ah.
Oo ka mid ah adeega caymiska. Waxaan akhriyey kii hore, markaa waa kii hore aan akhriyey, qodobka 22aad, labada qodobe aynu ku darray aan akhriyo. Guddida hogaaminta siyaasadda caymiska qaranka ayaa jaangoynaya qaadhaanka ugu yar ama khidmadda ugu badan ee darajo kasta ama nooc kasta oo ka mida adeega caymiska. Waa qaybka aynu soo jeedinay iyo ta horena waa haysaan. Qodobkan oo u dhignaa sidan, 26 weeye, oo qodobka 31aad, qodobka 31aad inoo noqonaya qaadhaanka iyo lacagaha kale ee lagu bixinayo shirkadda caymiska. Iska samra, wax yar baa inoo hadhay, mudane guddoomiye iyo mudanayaal. Qaadhaanka iyo lacagaha kale ee lagu bixinayo shirkadaha caymiska. Kow, dilaal caymis ama wakiil caymis kama aqbali doono jeeg ama amar kale oo lacag bixineed qof caymis ku jira marka uu bixinayo qaadhaanka ama lacagaha kale ee looga baahan yahay heshiis caymis oo uu ku jiray ama heshiis caymis oo markaa la hindisayo, haddii jeegga ama amarka kale aan lagu caddayn magaca shirkadda. Waa uun jeeg iska brankafayl oo iska cararaya, lama aqbali kara wey. Si very short loo fahmo. Number two, dilaal caymis ama wakiil caymis oo qabta qaadhaan dhammaystiran ama hafto ah ama lacagta kale oo naqad ah, waxa uu sida ugu dhaqsaha badan, isaga oo aan ka dib dhacayn maalinta ku xigta taariikhda uu lacagta qabtay, isaga oo aan ka jarin wax khidmad ah ama lacag kale, uu ugu xawilayaa qaadhaanka ama lacagta kale ee uu naqadka ku qabtay shirkadda caymiska. Waa dilaalkii, xidhiidhiyihii, ka qaybgalihii, soo fudaydiyihii. Qodobka saddex, qaadhaanka naqadka ama lacagaha kale ee uu qabtay dilaal caymis ama wakiil caymis sinaba looguma tixgelinayo in ay yihiin hanti uu leeyahay dilaalka caymiska ama wakiilku. Macnaheedu shirkadday ku socotaa leh. Afar, dilaalka caymis ama wakiilka aan si dhaqsa ah u xawilin lacagta qaadhaanka ah ama lacagaha kale waxaa ku waajibaya inuu bixiyo qaadhaanka iyo lacagaha kale iyo ganaax ay ka qaadayso hay-addu, ganaaxaas oo qiimihiisa ay hay-addu go'aamin doonto, ay hay-addu go'aamin doonto. Shan, wakiil caymis ama dilaal caymis waxa uu maamulayaa qaadhaanka ama lacagaha kale ee uu qabto sida qaybtani dhigayso, si waafaqsan tilmaamaha shirkadda caymiska. Lix, wakiil caymis haddii aanay hay-addu u ogolaan marnaba kuma taagnaan karta lacag amaaha, mudana Abiib, waynu intii fudud baynu dul maraynaa, oo ay shirkad caymis ku leedahay, taas oo ka kooban 50 milyan oo shilan oo Somaliland. Dilaal toddoba, dilaal caymis ama wakiil caymis ee baal mara qaybtan waxaa ku waajibaya ganaax aan ka badnayn 50 milyan oo shilinka Somaliland ah. Inta aynu ku soo kordhinay, waxaanu soo jeedinaynaa in farqadda afraad loo dhigaa sidan: afar, arbaca, haddii uu bixin waayo waa in hay-addu u raacdaa heshiiskii ka dhexeeyey wakiilka iyo shirkadda, wakiilka iyo shirkadda. Haddii si aanu ku caddayn heshiiska ka dhexeeya wakiilka iyo shirkadda, markaas waa inay hay-addu jaangoysaa. Sidoo kale waxaanu soo jeedinaynaa in laga saaro farqadda toddobaad ee qodobkan, qodobka 27aad oo inoo noqon doono qodobka 32aad, jaangoynta khasaaraha. Wax yar baa inoo hadhay, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, raalli ahaada, dhaguna hay soo jeedaan. Kow, jaangooye khasaare ama shil cabire ma aqbali doono in uu qabto ama maamulo lacag qaadhaan ah ama lacago kale oo shirkad caymis ka maqan ama qof caymis ku jira oo haysta heshiis caymis ama geli kara heshiis caymis. Laba, jaangooye khasaare ama shil cabiro oo baal mara qaybtani waxa uu mutaysanayaa ganaax aan ka badnayn 500 oo milyan oo shililaan oo Somaliland shiliga. Waxaanu soo jeedinaynaa in farqadda labaad loo dhiga sidan: laba, jaangooye khasaare ama shil cabire oo baal mara qaybtani waxa uu mutaysanayaa xadhig ciqaabeed ay ku xukuntay maxkamad awood u leh. Marka waa qodobka 27aad, 32aad. Kow waa jaangooyaha, laba waa isla jaangooyihii, ganaaxii baa horeeya, number three-na waa maxkamadda weeye. Marka dambe maxkamadda loo gudbinayaa, xadhiggii iyo jeelkiibuu mutaysanaya markuu inta hore oo dhan soo diido iyo ganaaxaba soo diido. Waa qodobkan oo u dhigan sidan, waa qodobka 28aad oo noqon doona qodobka 33aad. Waxaan akhriyi doonaa soo jeedinta oo page-ka 29aad. Waxaanu soo jeedinaynaa sida in farqadda koowaad lagu kabo si waafaqsan shareecadda Islaamka, loona dhiga sidan: kow, loona dhiga sidan: Mudane Abiib, loona dhiga sidan: shirkad caymis oo ruqsad u haysata in caymis toos a bixiso waxa ay yeelan doontaa, Jamaal, habab ay u aragto in ay ku habboon yihiin oo ay ku sii cayimi karta khataraha ku jira heshiisyada caymis ee ay gashay inta ay ku guda jirto adeega caymiska si waafaqsan shareecadda Islaamka. Sidoo kale waxaanu soo jeedinaynaa in farqadda saddexaad habqoraalkeeda sida loo bedelo: Saddex, hay'addu, Maxamed Khadar, waxa ay oggolaan kartaa codsi shirkad caymis in ay gasho heshiis caymineed oo u wareejinaysa waajibaadkeeda maaliyadeed si waafaqsan xeerka. Qodobkan oo isaguna waa qodobka 36aad, wuxuu inoo noqon doonaa qodobka 41aad, go'aanka hay'adda ee isku biiridda iyo wareejinta, haddii ama lacag la wareejinayo ama la isku biirayo. Si aynu waqtiga uga faa'iidaysano, soo jeedinta oo keliya, horena waa akrideen, waana wada haysaan. Guddidu waxa ay soo jeedinaysaa page 30, page 30, calaamadda madow. Guddidu waxa ay soo jeedinaysaa qodobkan farqadiisa labaad muddada go'aan gaadhista ah ee 6da bilood ah in laga dhigo 3 bilood. Qodobkaa intaa umaanu kusoo kordhin. Waa page-ka 30aad, line-ka ugu hooseeya madowga weeye. Guddidu waxay soo jeedisay, inta kalena waa wada sidiisii baynu ku raacnay. Qodobka 37aad, Isha Abiib, qodobka 37aad oo inoo noqon doono qodobka 42aad, xildhibaan, isbeddelka awoodaha maamul ee ruqsad haystaha, ee ruqsad haystaha, sorry, shaksina kow waa qodobka 42aad bay inoo noqon doonaa. Waa isbeddelka awoodaha maamul ee ruqsad haystaha, haddii uu doonayo inuu bedelo maamulka nidaamka. Kow, shaksina ma noqon doono mulkiile leh awood dheeraada oo ruqsad hayste haddii aanu marka hore ka helin ogolaansha hay'addan. Ogolaansha hay'addan macnaheedu waxa weeye adduun iyo tabac la ururiyo iyo xolo la ilaaliyo iskama yeelan karo. Two, laba, shaksi awood dheeraad ah ku leh ruqsad hayste haddii aanu ogolaansho ka helin hay'adda. Inta kaleba waa sideedii. Aynu waqtiga ka faa'iidaysana aan ordo. Waxaanu soo jeedinaynaa in nuxur ahaan loo bedelo sidan. Waa qodobka 37aad oo inoo noqon doona qodobka 42aad. Isbeddelka halkaa aynu samaynay waxa weeye haddii maamulka iyo awoodaha shirkadaha iyo awoodaha shirkadda wax iska bedelaan, waa guddida agaasinka ee shirkaddu ay sidaa ku wargeliso muddo aan ka badnayn 7 maalmood oo ka bilaabmaya maalinta isbedelada la dhaqangeliyey. Laba, soo jeedinaha un baynu akrinaa iyo waxaynu doonayna inuu ka bedelo. Laba, isbeddelka awoodaha iyo maamulka shirkaddu haddii uu saameyn ku yeelanayo aasaaska xeerka shirkadda iyo legal documentskii aynu sheegnay ee aynu soo dhaafnay arrintaas saameynayso, yeelanaysa aasaaska xeerka shirkadda ama haneen siyaasadeeda ee dhaqaale ama siyaasadeeda caymisa lacageed, waa in guddida agaasinku wax ka bedel ku samayso xeerka si waafaqsan xeerkan, xeerka hay'adda iyo xeerarka kale ee khuseeyaba. Hay'addu haddii ay ku qanacdo in isbeddelku aanu waafaqsanayn xeerka, waa in ay ku wargeliso guddida agaasinka ee shirkadda muddo aan ka badnayn 7 maalmood oo ka bilaabmaya maalinta ay heshay wargelinta isbeddelka, waxayna shirkadda kusii dhaqmaysaa. Inoo noqon doono qodobka 57aad, waajibinta adeega caymiska. Halkani waxay noqonaysaa halka dooda ugu badan mudanayaashu ay ka geli doonaan, laakiin anigu aan wadhayda rito inta. Waxaan soo jeedinaynaa in laga saaro gebi ahaanba qodobkan sare xeerka. Waa waajibada waaweyn ee dalka. Waxaanu xaqiiqsanay in shareecaddu aanay ogolayn adeegyada caymiska ee khasabka ah iyo adeeg caymis in loo xidho cid gaara, in loo xidho cid gaara. In yar baan ka odhanayaa, mudane guddoomiye iyo mudanayaalba, laba hal kelmad. Kelmaddaasi waxa weeye, cuqaal baa hawshan awalba inoo qaabilsanayd oo qaranka iyo bulshadaba u shaqayn jirtay. Caaqilku waxa weeye qofkii aan shilka gelin lacag buu ka qaadaa, waanu xukumaa, beesha oo dhan buu wada xukumaa. Qofka bixin waaya, kii shilka galay maaha, ka kale ayuu xidhaa. Arrintaa bal adba fikirkaasi idinku idin yaallaa. Qodobka 60aad, qodobka 67aad, waxa aanu soo jeedinaynaa in lagu kaabo farqad cusub oo noqonaysa tirsi ahaan farqadda labaad, isla markaana u dhigan sidan: number 2 ama laba, shirkaddu waa in ay kala saarto hantida caymislayaasha ee magdhowga laga bixinayo iyo hantideeda gaarka ah, si ay u kala caddaadaanna deynta sanduuqa caymislayaasha lagu leeyahay iyo deymaha shirkadda gooni loogu leeyahay, oo deymahaasina ay kala caddaadaan, mar walba aysan isku qasmin. Qodobka 67aad oo meelihii ugu dambeeyeen maraynaa, Oo inoo noqonaya qodobka 74aad. Halkaa markaad galogeysaan, waxaad arkaysaan differenceka kusoo kordhay xeerka aynu kusoo kordhinay. Waxaanu soo jeedinaynaa in loo bedelo sidan: 67aad weeyi, xeer nidaamiyayaasha iyo wareegtooyinka. Guddoomiyuhu isagoo la tashanaya guddida agaasinka ee hay-adda waxa uu wareegto kusoo saaraya xeer nidaamiye lagu fulinayo hirgelinta qodobada xeerkan, kaas oo aan ka hor imanayn xeerkan, xeerka hay-adda iyo xeerarka kale ee dhaqangalka. Qodobka 68aad oo ka 75aad inoo noqonayo oo dhignaa sidan. Waxaanu soo jeedinaynaa in loo bedelo sidan: Shirkad caymis kasta oo sii caymiye kasta oo ruqsad haystay ka hor xeerkan waxaa loo ogolaanaya muddo aan ka badnayn 6 bilood si ay ugu dhammaystiraan waxyaabaha loo baahan yahay una dabaqaan qodobada xeerkan, xeerka hay-adda iyo xeerarka kale ee khuseeya. Waxaanu soo jeedinaynaa xeerka in lagu kaabo qodob cusub oo u dhigan sidan: waa 69, waana 76aad buu noqonayaa nidaamkeena cusub, xeerka iyo xeerarka kale. Kow, xeerkani wuxuu la jaan qaadayaa xeerka shirkadaha iyo xeerarka kale ee dhaqangalka ah. Guddi ahaan, faahfaahinta la xidhiidha magaca iyo asaasidda shirkadda la kala diray, wax ka beddelka shirkadda, maamulka iyo mas-uuliyadda saamileyda shirkadda, saamileyda cusub, habraaca wareejinta deynta lagu leeyahay shirkadda, xuquuqda daynlaha, hanaanka oogista dacwadda saamileyda, qaab dhismeedka shirkadda waxaa loo raacayaa si waafaqsan xeerka shirkadaha, iyada oo loo hoggaansamayo wax kasta oo uu reebayey ama waajibiyey. Saddex, khidmadda hay-adda caymiska loo qaadayo waxaa loo raacayaa si waafaqsan xeerkan, waxaana nuxurka ku tilmaaman qodobka 28aad ee xeerka hay-adda caymiska qaranka, xeer lambar 92 2021 lagu bedelay sida lagu jideeyey xeerkan. Wabilaahi towfiiq. Hawshani mudday nagu qaadatay, hawl dheerna waa ahayd, si weyn oo mug iyo miisaanle oo qiimo leh, mudane guddoom.